Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagaawanaysa. Halkani waa Ilays TV. Waxaanu fadhinaa madashii uu ka socday shirweynaha 21aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya oo sanadkan 2016-ka lagu qabtay waddanka Maraykanka, siba stateka Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaa noo suura gashay in aanu waraysiyo iyo welibana xog waraysi kala yeelano qaar ka mida jilib culusta shirka kasoo qayb gashay, oo aanu wax ka weydiino halganadii hore ee soo maray Ogaadeeniya iyo halganka maanta ay hogaaminayso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Jilib culustan ama odayaashan hortiina ka muuqda oo aan mid mid u sheegi doono magacooda, haddii aan ka bilaabo dhankan, waxaa ah Cabdi Amaadin, waxaa ku xiga Garaad Maax, waxaa kusii xiga Cabdi Aadan, waxaa kusii xiga Caaqil Doctor Cabdulaahi Cumar Feen, waxaa kusii xiga aqoon-yahan Cabdixakiin Axmed, waxaa kusii xiga Cabdinuur Cabdulaahi oo ku magac dheer Afjar, iyo Sheekh Maxamuud Cabdiqaadir. Akhyaartan waxaanu ka waraysan doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halganka Ogaadeeniya ama ay hogaaminaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya halka uu marayo iyo waxyaabaha ama ay isleeyihiin caqabad uu ku yahay maanta. Aan ku bilaabo ugu horreyntii Caaqil Doctor Cabdulaahi Cumar Feen oo dadku in badan ay garanayaan, siba aada looga garanayo geyiga Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaana Jubbaland. Ugu horreyntii kusoo dhawow Raadiyo Xorriyo.
Aad bay u mahadsan tahay, waan ku dhowahay Raadiyo Xorriyo iyo dhalinyarada ka shaqeysa oo aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya sida fiican ay noola shaqeeyeen iyo sida ay muxuu ahaa u baahiyaan wararka muxuu ahaa loo baahan yahay ee ay jabhaddu leedahay ay u baahiyeen.
Waa gartay, doctore, waxaad ka soo qayb gashay shirweynihii 21aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya. Ugu horreynta horta dareenkaagu siduu ahaa intii aad ka qayb qaadanaysay 3 maalmood ee shirweynuhu socday?
Wax badan baan ka soo qayb qaatay shirar sidan oo kale ah, hase yeeshee shirkii xalay waa iyo saddexdii beri oo halkan ka socday wax loo dhigo lama arki karayn. Aad iyo aad buu dareenka dadka joogay iyo kuwa ka maqnaaba yuu aad u taabtay, taasoo ahayd abaabulka sida loo soo abaabulay agaasinkii meesha ka dhacay, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, sida loogu soo casmay marti sharafkii qoomiyadihii kala duwanaa ee aan isbahaysiga la samaysanay, sida Oromada, Binshaangulka, Muxgambeelada, Amxaarada, muxuu ahaa qolooyinkaa faraha badan ee aan hadda soo koobi karayn, yaa xalay aada uga soo qayb galeen, iyagoo ka hadlahayo dhibaatooyinka isticmaalka uu leeyahay. Waxaa la yidhi marka ma jirto waxaa dan joogto ah, saaxiibtinimo joogto ah ma jirtee, dan joogto ah. Marka sidaa darteed dadkaasi maanta waa isku dan baan nahay, isku hadaf baan nahay, waxaanan kulligay ka midaysannahay inaan ridno heeryada gumaysiga gaboobay ee 3000 ee sana na saaray, inaanu weliba kuwa u dambeeyey ay usii xumaayeen inaan iska rognaan Abasinia, hogaanka Abasinia inaan iska rognaan doonahayna. Intaasaan isku fikrad ku ahayn, waanan muxuu ahaa aad iyo aad baanan ugu riyaaqnay xataa fikradaha iyaga ay ka qabeen iyo annaga siday noo arkayeen intaba, maadaama ay muxuu ahaa iyagu anagu aanu soo jabnay ee dhibaatooyin badanna soo martay, iyagu ay ku cusbaayeen halgankan, haddana dabka uu taabtay iyaga laftooda isu haystay Etoobiya inay yihiin, uu dabkii si fiican u taabtay. Yaan maanta waxaan isku qadiyad ka noqonay sidaan rajiimkaa u bedelay.
Waan gartay, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkiinii guud iyo si aad u arkayseen shirweynuhu intaas uu doctoorku sheegay, Caaqil Cabdullahi Cumar Feen, baanu kaga kaaftoomaynaa. Haddaanu usii dhaadhacno dhumucda kulankeennan ama iswaraysigeennan, halgankan shirweynihiisii maanta aan soo gabagabaynay 3 beri aan u fadhinay waxaa hogaamisa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa lasoo maray marxalado adag baa lasoo maray, marxalado ina taageeraya lasoo maray. Halganna sidiisaba marxalad marna waa wuu ku taageeraa, marna waxaa weeye waxaa lala kulmaa waxyaaba caqabada. Garaadmaax, maxaad is leedahay halganka ay hogaamiso Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya xilligan xaadirka ah caqabadaha hortaagan ee aad is odhan karta haddii waxaas iyo waxaas la samayn lahaa caqabadaha ama waa lagaga gudbi lahaa ama maanta meel fiican baan maraynaa, waa laga sii hormariyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa bahda Xorriyo.
Ilays TV.
Ilays TV, Ilays TV. Waan salaamayaa bahda Ilays TV. Waxaa weeyaan sida runta ah, JUXO ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Waxay soo martay marxalado badan saa sheegaysay. Waxaa weeyaan sida runta ah, maanta meeshay taagan tahay waa meeshii ugu dambeysay oo guushuna ay ku dhoweyd, sababtoo ah waxaa weeyaan ku dar mooyeene ka dhin ma lahan. Marka waxaa weeye hadda meesha ay taagan tahay waa meeshii oona oga dab qaadi lahayn, waayo sababtoo ah halganka aan ku jirnay in badan buu soo socday, intuu soo socday kolba marxalad buu soo maraya. Maanta meeshuu marayo waxaa weeyaan Etoobiya waxay inoo dabamartay Soomaaliya iyo dhibaatooyinka inagu samaysay waad la socotaan. Hase yeeshee annagana maanta waxaanu gubnay gurigeedii, waayo sababtoo ah inay calamada ay u sameeyeen Soomaaliya inaan soddomo calan u sameynaan annagana ku talagalnay. Maanta iyada ayaa huraysa, waana mid aan annagu ka nahay abaanduulaha ugu horeeya. Sida runtaana waxaan u sheegayaa halka ay marayso inaan uu sii durkino ku dadaalo mooyeene wax ka dhimida ma lahan. Marxaladuhu adduunku uu soo maray, waana jabad, waa jabad way soo martaa, waana mid ay maanta marayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guushii noo dhowdaa, calankan aan helayno yaan rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Cabdi Aadan.
Anigu haddii aan ku daro, aan wax ka idhaahdo halganka ONLF, wax dhaliilahoon u hayaa ma jirto, bale waxaan u hayaa ninkii gaadhaya Ilaahay baa og, laakiin waxaan rumaysnahay halgankan inaynu ku guulaysanay kuna guulaysanayno, sababta oo ah waxay soo martay guddoomiyihii jabhadda, Allah u naxariista, Sheekh Ibraahim ayaa waagii Soomaali Galbeed uu arrimaha dibadda ka shaqayn jiray baa wuxuu noogu yimid Jidda. Hawl uu hayay baan ayaama la qabtay. Hawshii markay dhammaatay baa wuxuu yidhi waraaq uu qoray oo uu rabay inuu maaragtay arrimaha dibadda ee Sacuudiga geeyo. Markaa Jiddaan joognay. Maalmahaas waxaa Soomaali Galbeed madax ka ahaa ninkii la odhan jiray Urdoox. Urdooxna wuxuu isku dayay dowladdii Soomaaliya inuu ka yaro lug ka hoos baxo, inkastoo caqabaddu markii dambe ku adkaatay oo dee laba inqilaabay. Markaas markaan meeshii tagnay oo arrimaha qaybta Carabtana loo gudbiyey, waraaqdii baana laga qaaday codsiga ahayd. Waraaqda waxaa ku qoraa laba shay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyuhu inuu soo booqdo oo fiise la siiyo oo ku yimaado waddanka Sacuudiga. Midna waxay ahayd jabadda in la caawiyo. Ninkii xogeeye ahaa wuxuuna yidhi waxba kama qabno, laakiin meesha waxaa yaalla laba saxeex, Maxamed Siyaad Barre iyo walaalkii Jaamac Barre ayaa saxeexan oo yidhi dalkaa nin ka socda oo na soo marin ma qaabili kartaan. Ma nooga keeni kartaan bay dheheen safaaradda Soomaalida waraaqa arrintaa ka hadlaysa oo odhanaysa waxba kama qabno. Meeshii baan ka soo baxnay, safaaraddii baan askar baana loogu yeedhay. Anigu maalinkaa sheekha waxaan ku idhi dalka dibaddiisii aan uga halgami lahayna waa laynaga haystaa, gudihiina waa laynaga haystaaye, maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi way iska tegayaan buu yidhi labaduba, dalka inakaa leh. Waxaa ka dambeysay ONLF maamulkeedii la sameeyey oo saddex qodob soo qaatay: midnimo iyo mintid iyo isku tashi. Taas waxaan ka xorownay fikir bini aadmi oo dibadda ka ah, dhaqaale bini aadmi kale oo dibadda ka ah, haddii la yidhaahdo gacan bini aadmi oo dhan baan ka xorownay. Innaga ayaa dibad iyo gudaba hawsheenii haysana, dhaqaalaheennii baan ku tashanay, ciidamadeena baan ku tashanay, siyaasaddeena baan ku tashanay, caalamka o dhan ba laynaga yaqaanaa, caalamka oo dhan baynu ka ictiraafanahay. Waxay ONLF gaadhsiisay qadiyadeena heer caalami. Ma aynan dhicin weligeed maanta taagan oo kale. Marka waxaan anigu hubaa 100% inaan gaadhi iyo in kale Ilaahay baa og, laakiin inaynu ku guulaysanayna halgankaa ONLF ay wado yaa aniga ii muuqda. Marka anigu halkaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.